Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhantii meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka inta uu ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka oo war ka soo saartay howlgallo laga sameeyay deegaano kala duwan. Qalliin casri ah oo markii ugu horeysay Soomaaliya laga fuliyay iyo isbitaalka Taran Androkeed oo soo bandhigay qalliinkaasi. Boqolaal arday oo maanta ka qalinjibisay jaamacadda Summerfield iyo mas'uuliyiin sare oo ka qayb galay xafladda qalinjibinta. Wararka dibadda, Washington oo ku dhawaaqday in weeraro ay ku qaaday saldhigyada kooxaha lala xiriirinayo Iiraan ee Suuriya. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa ugu doorkaro warkeena. U diyaar garow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Warkii oo fidsan. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ayaa war ka soo saartay howlgallo laga sameeyay deegaano kala duwan. Ciidanka dowladda ayaa howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaano kala duwan oo ka tirsan Jubbaland iyo Galmudug, howlgalkaas oo ka dhan ahaa kooxda Al-Shabaab. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ayaa soo saartay warbixinta howlgalka. Wasiir dowlaha wasaaradda ayaana ka hadlay meelaha ay ka dhaceen weerarada.
Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray howlgallo oo muhiim u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Howlgalladaas waxay ka dhaceen Buulo Xaaji oo meel u jirta 15 kilomitir Jubbaland, oo ay iska kaashadeen ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab. Sidoo kale waxaa jira dagaallo oo cadowga lagu naafeeyey oo ka dhacay Masagawa. Sidoo kale waxaa jira duqeymo fara badan oo la fuliyey oo ay fuliyeen dowladaha aan saaxiibka nahay oo naga taageera dhanka hawada. Waxaa Ilaahay xamdigiisa in Masagaway dagaalkii shalay ay kusoo qaadeen cadowga lagu naafeeyey oo looga dilay dad badan oo ka tirsan dhanka khawaarijta. Sidoo kale waxaa kaloo jira duqeymo maanta la fuliyey oo ay iska kaashadeen hay-adaha hawada naga taageera iyo hay-adda NISA oo ayaduna guul kusoo dhammaatay. Halkaas waxaa ku nafbaxay khawaarijta uga nafbaxay tiro gaaraysa 17 oo laga fuliyey deegaanka Cagey. Sidoo kale shalay waxaa la fuliyey duqeymo looga gubay gaari Cabdibilo ah iyo sidoo kale gaari kalena ay ka carareen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale ee dalkuba waxay iska kaashan doonaan una soo jeedi doonaan dhiigooda iyo dhacaankoodana ay u bixin doonaan sidii xorriyad loo gaari lahaa, sida khawaarijta looga tirtiri lahaa deegaanada ay ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafaba dagaalku muusan joogsan. Sidoo kale waxaa xusud mudan ciidamada macawisleyda ah oo garab weyn ka geystay gaar ahaan dhanka Masagaway. Waxaan leenahay ciidanka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ku jiifnaa dhiiggiina, waxaan ku joognaa dhacankiina. Waxaan leenahay Allaha idin guuleeyo. Guulaha aad soo gaarteenna waa guulo ummadda Soomaaliyeed waxtar u leh. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay halkaas kasii socon doonaan. Maalmaha soo socdana waxaan ummadda ugu bishaarey doonaa in la laba jibaari doono dagaalada, la gaari doono deegaano aanan hore loo gaarin hadduu Ilaah raalli ka noqdo, cadowgana lagu naafee doono. Waa mahadsantihiin.
Qaliin casri ah ayaa markii ugu horeysay Soomaaliya laga fuliyay iyo isbitaalka Taran Androke oo soo bandhigay qaliinkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaa imaanaya biyaha oo reservaha ku jira, waxay soo dhexgalayaan cylinderkay soo dhexgalayaan. Markaas bukaanku wuxuu helayaa erection. Dan markii uu galmadii bogo, wuxuu samayn karaa isla meeshii uu taabana, haddana penilekii uu riixaya, biyihii waxay samaynayaan dibay u noqonayaan. Dan wuxuu kusoo laabanaa flaccid statekiisa uu kusoo laabanaa markii uu galmada sameeyo bukaanka.
Was penile prosthesis implantation, as you know, maybe special doctor know.
Isbitaalka Androcare Hyderabad, India, faraciisa Soomaaliya ee Taran Androcare ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay qalliin horumarsan noociisa oo kalena aan horey dalka looga samayn, islamarkaana noqonaya guul taariikhi ah oo Soomaaliya usoo hoyatay, maadaama ay ku biirtay dalalka Geeska Afrika ee qalliinkan sameeyey. Waxaana qalliinkan oo ah adkeynta xubinta taranka ee ragga oo markii ugu horreysay Soomaaliya laga fulinayo ku guuleystay Doctor Haytham Khadoor oo ah khabiir ku takhasusay daweynta keliyaha iyo kaadi mareenka, awood-yarida ragga, dhalmo la'aanta iyo qalliinada galaha sheelada borosteedka iyo burburinta dhagxaanta keliyaha gala oo casriya, kana howlgala isbitaalka Taran Androcare oo ah isbitaal Hindi ah islamarkaana ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn munaasabadda oo ay kasoo qayb galeen madax ka socotay bahda caafimaadka, isbitaalada gaarka loo leeyahay, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo gobolka Banaadir, dhakhaatiir iyo martisharaf kale. Waxaa ugu horeyn ujeedada kulanka u sharaxay agaasimaha guud ee isbitaalka Taran Androcare, Maxamuud Cabdulaahi Aadan Shiil.
Isbitaalka Taran Androcare casekan uu inta kusoo bandhigaya maanta waxaan dhihi karnaa waa milestone, waa wax aan kusoo haminaynay muddo 3 sano ah in dalka laga hirgeliyo qaliimadii ugu casrisanaa ee dalalka Africa ama dalalka deriska ay qaarkood xataa bardhow bilaabeen amaba weliba sameyneen. Waa case milestone ah oo dadka hadday xogtiisa raadiyaan ay ogaan karaan in ay soo gaartay meeshan ayadoo effort badan la geliyay. Caseka waxaa idinkaga faahfaahin doona Dr. Haytham Khaduur iyo Dr. Maxamed oo iga dambeyn doona, Dr. Maxamed Gaalidiid, agaasimaha caafimaadka. Balse waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan u joogno si cilmiyeysan, aqoon ku dheehan, maanta in loo soo bandhigayo kaysaska caafimaadka ah, bulshadiina ay ka faa'iideysanayso. Kayskan waxaa waaye warbixintiisa waxaa idin siin doona dhakhaatiirta, anigana waxaa idinkugu soo koobayaa isbitaalka Taran Androcare wuxuu diyaar u yahay sidan iyo si ka fiican insha Allah bulshada inuu ugu adeego, asagoo qaadayo dhabbihii saxda ahaa ee lagu wargelin lahaa bulshada looguna adeegi lahaa ee dhinaca medical ethicska.
Intaasi kadib Doctor Haytham oo uu fuliyey qalliinkan lagu guuleystay ayaa kasoo qaybgalayaashii kulanka sharaxaad ka siiyey hababkii loo maray qalliinka, la tacaalidii uu helay bukaanka hawshan lagu fuliyey oo ah 56 sano jir iyo intii uu qaatay, iyada oo martidu ay su-aalo weydiiyeen dhakhtarka maadaama uu adeegani yahay mid dalka ku cusub.
This within surgery, next, when we finish, this last one is appear when we finish surgery. Next, please. Next. Next, please. Immediate post-operative, no swelling, alhamdulillah, no swelling, infection or hematoma, no signs of infection device. Mild pain, only analgesic paracetamol infusion we use, not more. We follow up, make follow up for this patient for more than 1 month. Everything was okay. The patient feel satisfied results, and he feel better. He find his wife again.
Intaasi kadib qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo dhakhaatiirtii kasoo qayb galay kulanka ayaa uga hambaliyey Taran Androcare guushan taariikhiga ah iyo qalliinkan ay xaqiijiyeen guushiisa, iyaga oo ku ammaanay dadaalka ay ku bixinayaan horumarinta adeegyada caafimaad ee dalka oo looga maarmay safaradii loo aadi jiray dalka Hindiya.
Marka waxaan sameynaynaa marka taas inay dhiirigelin u tahay oo isbitaalkan ugu hambalyeynayno guushaas oo gaaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in oo qaliimo badan oo aan horey loogu dhiiri jirin sidoo kale ma aragta la sameeyo.
Si fiican u bogaadinaynaa. Isbitaallada kalena waxaan ku dhiirgelinaa waxyaabaha kale oo aysan waddanka ka jirin inay keenaan, sida transplantationka oo keliyaha, beerka, wadnaha, waxaas oo dhan waxyaabo badana loo baahan yahay oo naga dhiman.
Wadanka waxaa uga mahad celinaa isbitaalka Androcare inay soo kordhiyaan qayb kaloo muhiima oo bulshadan dhib ku haysay, waqti badanna iyo dhibaato badanna ay ka gaartay, in uu qofka bukaanka servicekaas helana oo waqti badan ka qaadan jirtay iyo safaro dheerdheer u geli jiray.
Hore waxaan u mahad celinayaa isbitaalka Taran Android oo keenay waxyaala cusub oo waddanka hore u jirin. Marka taa micnaheeda waxaa weeye Waddanka Soomaaliya, dalkeenna hooyo, waxaa weeye takhaatiirta waxay kusoo kordhiyeen arrimo aada u fiican. Wayna fiican tahay in la tartamo oo takhaatiirta nafsadooda ay tartamaan, ay keenaan waxyaalo aada u cusub inay keenaan. Marka aad baa u mahadsantihiin.
Ha lagu mataqaana, ha lagu geesigeliyo, hana looga mahad celiyo hadday shaqooyin dheeraad oo extra ay dalka uusan jirin u qabtaan. Hadda takhaatiir baa la sheegayay, ninkastoo jeclaa af kale ku sheegayaan, luqad kale ma aanan garanayn cudurrada ay sheegeen, laakiin dhalinyaro badan inay kusoo zaa'idiyeen dalka wax badan. Waa idin baryaa, Soomaalida idinma taqaano, isbara dadkiina waxa cusub kusoo zaa'idiyay dalka.
Boqolaal arday ayaa maanta ka qalin jabisay jaamacadda Summerfield iyo mas-uuliyiin sare oo ka qayb galay xafladda qalin jabinta. Warkaasi waxaa mar kale dib noogu faahfaahinaya waryaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaan idinkala soo hadlayaa tiyaatarka qaranka. Halkan waxaa ka socota munaasabad ballaaran oo ay ku qalin jebinayaan dufcaddii toddobaad ee ardayda jaamacadda Summerfield. Waxay munaasabadahan oo isdaba joog ah socon doonaan muddo 2 maalmooda, waxaana maanta masraxa tiyaatarka qaranka lagu soo bandhigay ardayda qalinjabiyaasha kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Summerfield. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka sare ee jaamacadda Summerfield, waalidiin ardayda qalinjabiyaasha ah iyo marti sharaf kale ayaa ugu horreyn waxaa martida ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Summerfield, Doctor Cabdisamed Sheekh Yuusuf, isaga oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadan iyo ujeeddada la isugu yimid.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha November, waxaa noo qalin jebinaydo arday ka mid a ardayda jaamacadda Somerville, gaar ahaan dufcaddii toddobaad oo aan maanta u joogna xafladooda qalinjebinta ah. Maanta waxaa qalinjebinaya waa kuliyadda caafimaadka ama health science oo ka kooban ilaa iyo lix department. Sidoo kale maalinta labaadna waxay noo noqon doontaa berri hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa noo qalinjebin doonaa ardayda injineeriyadda iyo petroleum iyo maxaa la yidhaahdaa humanity and social science. Marka maanta waxaan ku qorana waxaa waaye xafladda inaan furo. Xafladda waa ay noo furan tahay, kasoo qaybgelkiinana aad iyo aad idinkaaga mahad celinaynaa.
Intaasi kadib qaar ka mid a mas-uuliyiintii, madaxdii iyo maamulkii jaamacadda ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka hadlay xafladda, iyaga oo sheegay in ardaydu ay dadaal badan muujiyeen intii ay daraasaad ku socdeen, waxa ayna u rajeeyeen guulo badan iyo inay dhaqaaq ka sameeyaan halkan ayna gaaraan guulaha ay rajaynayaan, iyaga oo sidoo kale u mahad celiyey maamulka jaamacadda Summerfield ee dadaal ku bixiyay in ardaydan ay heerkan soo gaaraan.
Jaligii seefta suuliyay tacliin saraad u saldhigteen, jaligii seefta suuliyay tacliin saraad u saldhigteen. Hambalyo, waa idin soo dhowaynaynaa, guulaysta. Golahan murtida iyo wacyigelinta qaranka Soomaaliyeed waa goobtiinnii, waa xaruntiinnii, adinkaa iskale. Ku soo dhowaada. Wixii duruuf iyo dayac oo aad ku aragtiin adinka kaalintiinnii waay.
Arrimaha batroolka waddanka baahi badan u qabo oo aan rabno hadda inaan khayraadka la soo baxno, waa jaamacadda keliya oo laga barto culunta batroolka. Marka waxaan leenahay Doctor Cabdinuur, adiga bahdaada jaamacadda waa mahadsantihiin, Ilaaha abaalkiina gudi karo. Marka waxaan rabaa maadaama wax badan la fadhiya inaan khudbadeeda soo gaabiyo.
Balyada iyo bogaadintaan u diraayo ardayda qalin jabinaysa maanta, farxaddan iyo xalfaddan qiimaheeda waxaa fahmi kara qofkii dadaal dheer soo bixiyey, 4 sano ama 5 sano ama 6 sano waxbarasho soo waday, subaxdii dadka kale ayagoo hurdaan soo kalahayey, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo waddooyinka xiran yihiin jaamacadda u soo socday, imtixaan galaayey, habeenkii wax badan wax akhrinayay, iyo waalidiintii kusoo dhabar adeego soo garab istaagay. Maanta qiimo gaar ayay munaasabaddan u leedahay. Waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Cilmiga aad dhigateen cilmi barakaysan, cilmi naafica Allah ka dhigo. Aqoontii laidin barayna waxaan rajaynayaa inaad ugu shaqaysaan bulshada si hufan oo akhlaaqiyaadka iyo ethicska laidin soo baray ku salaysan. Jaamacadda Sommerfieldna waxaan leeyahay guuleysta, dadaalada iyo postgraduate iyo howlaha aa haysaan hore usii wada.
Dear graduates, congratulations on reaching this remarkable milestone. Your dedication and hard work have brought you Here today, and it is with joy to celebrate your achievements. As you slip into the world, remember that your journey is just the beginning. So stay curious, stay connected, embrace the adverse opportunities that will await you or that still await you already.
Ilaaha mahaddaas u sugnaatay wejiyadan quruxda badaneh oo ubaxa ee hortayda ka muuqda ee maantay mugdigii ka soo baxay ee iftiinka u soo baxay ee nuurka u soo baxay ee Doctor Cabdinuur waxaan leenahay oo ugu horreeya oo uu soo saaray. Doctore, waa mahadsantihiin adiga ee bahdaada iyo bahda waxbarashada, aad iyo aadaan idinkugu mahad celinaa idinkana.
Sida aan horey uga baranay ardaydaana sidoo kale aan ka rajaynaynaa dadaalka la sii wado. Madaxda u badan iyo khudbooyinka oo dheer aawadeed waxaan leeyahay soo dhowaada madaxda qaranka, mas-uuliyiinta, bahda saxaafadda iyo dhammaan. Maanta waan ku faraxsanahay inaan hortiina soo istaago. Ardaydana waxaan u rajaynayaa dadaal iyo guul.
Waxaan kaloo weydiisan lahaynay, maadaama saraakiisha Soomaaliyeed aan ka mid ahay, inay kusoo kordhiyaan maaragtay cilmiga criminology-ga iyo waxyaabaha ciidanka la xiriira inay soo kordhiyaan jaamacaddana, taasaa dhihi lahaynay.
Intaasi kadib waxaan la hadlay qaar ka mid a ardayday qalinjabiyaasha ahaa ee munaasabadda ka soo qayb galay, iyaga oo nala wadaagay dareenkooda iyo siday u arkaan inay maanta qalin jebinayaan. Qaarkood ayaa nooga warramay duruufihii ay wax ku soo barteen.
Magacaygu waa Ilhaan Aweys Maxamed. Waxaan ka qalin jabinayaa health science, weliba midwifery. Waxaana halkan tahdiin iyo mahadcelin ugu dirayaa waalidkayga iyo walaalahayga iyo garab taagan mar walba.
Ka dhammaan waalidiinta iyo isku tacabtii baariga waa mahadsantihiin 100%. Ka soko alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Inta alxamdulilah qof lacag ku siiyo waxaa kaaga fiican qof maanta dhiirigelin oo ku dhiirigeliya.
Hooyada iyo aabbahay iga maqan yahay, walaalahay oo farxadda ila qaybsan, laakiin maadaama gobol iga jiraan waa ila qaybsanayaan, halkaasay farxadda igala qaybsanayaan. Ya kuliyadda oo health science nursing, general nursing, 4 years.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Shariif Cabdulaahi Maxamed, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabiyo batch-kii koowaad oo jaamacadda Summerfield oo ah midwife. Waxaan inta ugu mahad celinayaa hooyaday macaan iyo sidoo kale walaalahay iyo jaamacaddeyda.
Cabdixafiid Nuur, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Taliska dhexe ee Mareykanka ee Centcom ayaa ku dhawaaqay fiidnimadii shalay Isniintii in militariga Mareykanka uu duqeeyay sagaal bartilmaameed oo ku yaala laba goobood oo lala xiriirinayo kooxaha Iiraan ee ku sugan Suuriya, taasoo jawaab u ahayd weeraro dhowr oo lagu qaaday shaqaale Mareykan 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo aan la cayimin goobaha ay ku sugan yihiin. Sida lagu sheegay bayaanka, ma jiro shaqaale Mareykan oo lagu dhaawacay weeraradaasi, iyadoo la tixgelinayo in weeraradani ay wiiqi doonaan awoodda kooxaha Iiraan taageerto si aysan u qaadin weerar mustaqbalka ee Mareykanka iyo ciidamada isbaheysiga ee gobolka. Bayaankan ayaana laga soo xigtay taliyaha taliska dhexe ee Mareykanka, Jenaraal Mikhail, isagoo yiri: "Weerarada ka dhanka Mareykanka iyo saaxiibada isbaheysiga gobolka looma dulqaadan doono, waxaana sii wadi doonaa inaan qaadno tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si aan u ilaalino shaqaalaheena iyo saaxiibadeen oo aan ugu jawaabno weerarada." Pentagonka ayaana faahfaahin dheeraad ah ka bixinin goobaha Mareykanka ee Suuriya la weeraray iyo goobaha Mareykanka uu duqeynta ka geystay. Mareykankana waxaa Suuriya uu ku hayaa dhawaad 900 oo askari si ay gacan ugu geystaan howlgallada ka dhanka Daacish. Dhanka kale, wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sheegtay maanta Talaadaha in Iiraan ay ka dhisayso tuneelo difaac ama waddooyin dhulka hoostiisa mara sida kuwa Gaza caasimadda Tehraan, kadib markii Israa'iil ay duqeymo ka geysatay bartilmaameedyo ku yaala dalkaasi. Tuneeladani waxaa laga hirgeli doonaa meel u dhow bartamaha magaalada, wuxuuna isku xiri doonaa xarunta tareenada Tehraan iyo isbitaalka Khomeyni, taasoo u ogolaanayso in si toosa dhulka hoostiisa loo galo xarunta caafimaadka. Madaxa waxda gaadiidka ee golaha magaalada Tehraan ayaana u sheegay wakaalada Tasniim markii ugu horreysay in dalka tuneel laga dhisayo ujeedadiisuna tahay. Madaxa waxda gaadiidka ee golaha magaalada Tehraan ayaa u sheegay wakaalada Tasniim in markii ugu horreysay dalka tuneelo laga dhisayo ujeedadiisuna tahay difaac loo dhisayo magaalada Tehraan. Bishii lasoo dhaafayna Israa'iil waxay Iiraan ka fulisay duqeymihii ugu horreeyay oo si rasmi ah loo aqoonsaday, iyadoo lala beegsaday warshado gantaale iyo goobo kale oo ku dhow Tehraan iyo galbeedka dalkaasi, taasoo jawaab u ahayd weeraradii Iiraan ay ku qaaday Israa'iil 1dii bishii Oktoobar.
Ugu dambeyntiina, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ayaa ka digtay dhibaatada sii xumaaneysa ee qaxootiga iyo barakacyaasha adduunka ee ka dhashay isbeddelka cimilada, iyadoo xustay in 75% ay ku nool yihiin wadamada si ba'an ee u saameysay isbeddelka cimilada. Tani waxay kusoo beegantay warbixin ku saabsan saameynta isbeddelka cimilada uu ku yeeshay qaxootiga iyo barakacyaasha adduunka oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan oo kaashanaysa ururo badan oo bulshada rayidka ah, iyadoo dhinac socoto shirweynaha xisbiyada Qaramada Midoobey ee isbeddelka cimilada oo lagu qabtay caasimadda Azerbaijan. Warbixintan waxay tilmaamaysaa in isbeddelka cimilada uu yahay khatar sii kordhaysa, waxayna intaasi ku dareen waxaa jira in ka badan 120 milyan oo qof oo barakacyaal oo dunida oo dhan ku nool, 75 ka mid ah boqolkiina waxay ku nool yihiin wadamada sida ba'an u saameysay saameynta cimilada sida Itoobiya, Suuriya, Myanmar, halkaasoo colaaday iyo masiibooyin dabiici ah isugu tageen.
Aad buu umahadsan yahay wariyeena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, taasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkan war lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.